Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91. Golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91 waa gole lagu falanqeeyo siyaasadda caalamka iyo dhammaanba arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaala. Haddaba barnaamijkayagan maanta waxa aynu ku wareysanaynaa Mudane Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaano Cabdiweyne, ahna musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Kusoo dhawow Cabdi, golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91.
Waan dhowahay.
Su-aasha u horeysa ee aan ku weydiinayo waxa weeyaan, waxaad dhowaan ka soo noqotay ee dalkii, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay, gaar ahaan gobollada galbeedka oo aad joogtay muddo dhowr bilood ah, adigoo aan ognahay in aad mar walba tagto kana mid tahay dadka qurbo joogga ah ee mar walba taga deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Ibraahim. Waan tagaa waddanka, dadka ugu socodka badan baanahay, Ilaahay mahadii. Waan tegey iminka dhowr bilood baan ku maqnaa. Waxaan tegey bishii November, anigoo kasoo noqday bishii September oo bilun kasoo maqnaa ayaan ku noqday. Waxa weeyaan waddanka horta nabadgelyo guud buu haystay, Ilaahay mahadiis. Abaarihi roob la-aanna way jireen, dhibaatooyinna way jireen, cabashooyin badanna way jireen, laakiin waxa Ilaahay loogu mahadiya waxa ah oo maanta Geeska Afrika ee Somaliland ku faani karta waxa weeye xagga nabadgelyada oo 100% oo Ilaahay baa mahadda koowaad, ta labaadna shacbigaa leh, shacbiga oo qalalaasaha iyo nabad aan jeclayn mashaakilka. Dhibo kale se way jireenoo xagga nolosha aad bay u adkayd, abaaru way jireen, daryeel la-aani way jirtay, waxyaaba badan way jireen sida runta ah, laakiin nabadgelyada guud way fiicneed.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya ama su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa tahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Inta aan ognahay hadda musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani inta isku soo sharaxday waa afar xubnood iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed. Marka guud ahaan la isku daro waa shan. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxa aad ku jeclaateen jagada madaxweyne ku-xigeenka, idinka oo isku sharaxi kara madaxweyne. Waxa aad madaxweyne ku-xigeenka aad ku jeclaateen, annagoo og jagada madaxweyne ku-xigeenku inay tahay mansab ama mansab dhufaanan oo aan wax micna oo saasa aan lahayn, mise hankiina halkaa gaadhi waaye?
Waad mahadsan tahay, inkastood kelmad dufaanan meesha soo dhigtay. Horta dhufaan la-aanta meesha kama maqna. Waxa weeye dastuurka Somaliland markii la qorayay awood fulineed looguma talagelin madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna xal raadis bahayd, xaq raadis maahay. Markii waxaa la sameynayay dowladda Somaliland la alkumayay, Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal oo dastuurka u dirtay dadka khubarada ee qorayay, waxay ahayd mansab ka muuqa ah laakiin aan maamul awood maamul lahayn. Wuxuuse ku asturnaa Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal laba nin ayagoo gobolka Awdal ka soo jeeda uu isku bedelay madaxweyne ku-xigeenimada. Cabdiraxmaan Aw Cali oo waktigii dalkuba aanu deganayn madaxweyne ku-xigeen ahaa oo hawl badan lasoo qabtay, dejintii, hubka dhigistii, howlo badan lasoo qabtay. Hase ahaatee waktigaa Cigaal uu noolaa looma dhaafi jirin ninka madaxweyne ku-xigeenka gobolkiisa. Waxa isna madaxweyne ku-xigeen noqday Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale isaguna dee wixii soo maray waynu garanno, dulqaadkunbaa lagu bartaa madaxweyne ku-xigeenimada. Haddii annaga aadna weydiisay, aniga aadna weydiisay iyo qaranka khayrka ee maanta u taagan madaxweyne ku-xigeenimada, waa jagadii horta reer galbeedku ay ka qabatin ka barteen, nin madaxweyne ku gaariyo nin halkaa kaga hadhaba. Waxyaabahaas anigu shaksiya aan ugu dhiiranay waxa weeye maaha meeshaa dhufaanan ama qalinkaa bilaa khadka ah inaan u taagnaado haddii aan ku soo baxo. Horta tartan baa ka horreeya, xisbiga dhexdiisaa laga tartamayaa. Shantayadaa nin kusoo bixi doono Allahu yaclam. Waanse isku hibeynaynaa. Anigu kolley shaksiyan sidaan aaminsanahay kii la doortaba.
Anigu se waxyaabaha ku dadaalaya waxaa kamid in dastuurka wax laga bedelo, oo halka ay ka dheelisan tahay cadaalad darradu ama dhufaaninta aad sheegaysaa. Kow waxa ka ah madaxweyne ku-xigeenku malaha awood fulineed ama executive power wax la yidhaaho. Waa magac aan micno badan lahayn. Daliilna waxa kuga waxyaabaha imika dhacaya fil waqti alxaadir ayaa ku daliila.
Cabdi, haddaan kaa dhex gala halkaa, hadda waxaad isku soo sharaxday adigu madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka waan ognahay awooddiisa oo adaaba sheegaya hadda. Weliba adigu waxaad isku raas hoose tihiin oo jufo hoose tihiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Saylici baad isku jufo hoose tihiin. Waxa Cabdiraxmaan qaban waayey isaga oo madaxweyne ku-xigeen ah oo uu Daahir Rayaale u qaban waayey isaga oo madaxweyne ah gobolkan, oo kuwii ka horreeyey ay u qaban waayeen oo adigu aad qabanayso, dadku hadda ha ku maqlaane, bal u sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wax badan baa raganimo badan baa ragaa dheertahay, aqoon badan baa dheertahay ismali, laakiin aniga mid baa iga go-an. Kow, waxa ugu horeeya ee aan ku dadaalaya waxa weeye sidaan hore u dastuurka in wax laga bedelo. Laba, awood qaybsigu si ku muuqdo waa inay awood fulineed madaxweyne ku-xigeenku yeeshaan haddii anu aan ku soo baxo. Saddex, aniga maanta cimri baa joogaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, London baa joogaa, baahi badan ima hayso, hanti la'aani ima hayso. Waxaan isleeyahay cimrigaaga inta ka hadhay taariikh wanaagsan ka tag oo ummaddaa taariikh kaga tag oo wax u qabo, wax cusub ikhtirac ama wax cusub soo saar. Haddii wax layla qabtana keligii wax qaban maayo, shacbiga inta wax garanaysa ay la fahamto. Waxaan jeclay inaan wax ka bedeli doono wixii kuwii hore ay qaban waayeen. Kow, taasaan kuu sheegaya dastuur wax ka bedelidda oo madaxweyne ku-xigeenka awooddiisu in la muujiyo, dastuurka lagu muujiyo ay tahay, oo aan la iska qaadanin madaxweyne khalli qalin bilaa khadar la iska qaadan. Waxa kale oo xaqiiqaa maamul daadejinta dhab ahaan inay usoo dhacdhacdo, oo waxaa jira dhul badan oo xeebaha iyo buulalida waa aanay dowladnimaduba gaarin. Waxbaad moodaa dowladnimadu Gebile inaan wax badan dhaafin, hadday dhaaftona magaalada Boorama aanay dhan kale u dhaafin. Oo maantadaa lafteeda laga cabanaya diiwaangelinta codbixiyaasha socota bariga magaalada Boorama inaan hal meeloo gooba goobdiran aan la geynin.
Tan diiwaangelinta waan u soo noqon doonaa. Cabdi, sida aad adiguba hadda ka dhawaajisay, waxaad tahay nin rugcadaaya, waxaad la soo shaqaysay, waxaad ka mid ahayd ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sargaal ciidankii xoogga dalkaabaad ahayd. Waad og tahay sida ay wax u socdaan. Sideed wax u qaban kartaan iyada oo aad og tahay sistamka meesha Somaliland maanta ay u dhisan tahay, idinkoo wada og waxaa la soo gudbiyey cabasho, war lagama keenin cabashadii? Marka adigu hadda madaxweyne ku-xigeen baad adiguna isku soo taagtay, bal siday isku waafaqayaan markaa in wax lagula qabto iyadoon cabashadii laga jawaabin, dheg aan jalaq loo siin odayada hadalkoodii, maamulku sida uu u dhisan yahay aan arkayno? Maxay tahay bedelaadaadaas oo jugjug meeshaada joogtii la sheegayo uun maaha?
Horta cabashadii wax waa laga qabtay, lama wada qaban. Wax badan baa laga qabtay, laakiin lama wada qaban. Sidii ay ahayd ma aha. Wax badan baa iska bedelay oo la qabtay. Haddii wasaaradihii silsilasaa wax laga siiyey, haddii wasaarada la kordhiyey, waxa weeyaan wax waa la qabtay, laakiin 100% lama qaban. Mahmaha baa jirta: maalin qura magaalo laguma dhiso, maalin qura wax laguma wada qaban karo, maalin qura wax laguma wada bedeli karo, sanad qura wax laguma wada bedeli karo. Kumada anuu sida gorgorkan wax qura dafta siinaya. Waxa weeye waan ku dadaalayaa, waanan u taaganahay inaan wax ka bedelo sida hadda wax yihiin, haddii ii suurtooda Ilaahay yidhaahdo. In horta kow dastuurka wax laga bedelo dhowr jeer baa ku celceliyey. Ta ugu muhiimsan waxa weeye dadka sharci baa kala haga, xoog ma kala hago, laab la garaacaa ma kala hagto, shahaadooyin waaweyn baa sitaa iyo kuwo yarar baa sitaa ma kala hagto. Waxa kala hagto waayo arag baan nahay. Horta sharciga in la bedelo si dadku ay xuquuqda uga wada arkaan dastuurka dhexdiisa.
Su-aasha kalen Cabdi ku weydiinaya, sida aad ka dhawaajisayba, waa arrinta diiwaangelinta. Waxaan ognahay in hadda diiwaangelin, sidii shalayba ay salaadiinta gobolku ay sheegayeen, ay diiwaangelin la samaynayo oo dadka kaarar loo samaynayo oo maad aragtay laleeyahay doorashooyinka ayay ka qayb qaadanayaan. Marka bal waxaad faahfaahin naga siisaa Arrintaa diiwaangelinta, waddan aan la aqoonsanayn marka uu diiwaangelin samaynayo waxay u baahan tahay, dee waan ognahay diiwaangelintu dhaqaale xooga, in maad aragtay tabaabusho xooga, dad aqoonteedii leh, waxa loo baahan yahay internetkii, agabyo badan oo maad aragtay dhaqaale xoogii uu ku baxayo. Bal shalayna salaadiintu waa kuwii cabanayay, bal arrintaa adigu maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalida waxay tiraa daadka intaanu kusoo gelin baa la iska moosaa. Arrintan waa la ogaayo, gobolladii bariga ee Burco kow ka ahayd baa laga bilaabayay. Dadku dhagaha way ka mamaqlayeen, laakiin wacyigelin rasmiya oo dadkan galbeedka loo sameeyey ma jirin. Qalab sideeda loogu diyaargaroobayna ma jirin. Wax xila ahoo weyn oo dowladda ama kuwa gobolka ama degmada ha noqoto la iska saarana ma jirin. Sidaan kuu sheegay, waxa ka horreysay tii madaniga ahayd ee diiwaangelintii muwaadinimada ahayd, taasoo muddo yar markay socotay inamadii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynayay markii mushaharkii la siin waayey ay hawshii istaagtay. Nin walibana wixii uu farax ku hayo halkii uu qaatay, hadday tahay computer, hadday tahay laptop iyo hadday adu qalabkii lagu shaqaynayay, nin waliba uu dhinaciisa ula kacay. Tani markay bilaabmaysay waan joogay, maalmo ka hor baan ka soo baxay intaynan bilaabmin. Tan iminka bilaabantay sabtidii dhaweyn wii kama soo maqnayn markay bilaabantay. Dadku intaa waxay ka cabanayeen, war dowladda maxay noo soo wargelin laadahay, maxaa la loogu iman layahay, maxaa dadkii tuulooyinka loogu tegi layahay, abaaraha miyaan la ogeyn? Waa la isweydiinaya su-aalaha. Inaan dowladdu waxaad moodaysa inaan dowladdu xilba iska saarayn. Dabeetana sidii loo sugayay waa tii bilaabantay. Nasiib darro, waxaad la socotaa wax la wacyigeliya iska dhaafay, wafdigii wada socday inay ku kala tageen gobolka Awdal, oo madaxweyne ku-xigeenkiina Hargeysa si lama filaana ugu noqday, guddoomiye xisbiga musharaxaana xaggaas iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo isagoo Zeylac sii maray uu saa ugu ambabaxay. Taasaa ku tusaysa inaan meesha waxba ka qabsoomin iyo cabashadan aad ka maqlaysa golaha deegaanka iyo golaha odayaasha. Iyo waxaa kasii daran dadka shacbiga in tooska ula xidhiiray anu intan halkan joogay ee aan ahayn kuwan soo joogtay warbaahinta ee la maqlay la arkay, laakiin magacooga lagu hadlayo oo xaqiiqada sheegaya inaan magaalada 20% la diiwaangelin, oo diiwaangelintu xagga ay ka tahay mid aada u liidata, sababtoo ah xagga farsamada oo internetyadu mar walba ay googo'ayeen iyo tirooyinka dad loo cayimay oo aad u yar oo lagu yani la qiyaas habaabiyey dad tiradii la dhigi lahaa magaalada Boorama gudaheeda ama tuulooyinkeeda.
Hadda sida aad adigu, Cabdi, wax noogu sheegayso, waxa haddaan eegno, ma la odhan karaa maadaama aad tahay xisbi mucaarida oo ka soo horjeeda kuwa hadda hoggaanka meesha jooga in aanay arrintaadu ku salaysan tahay mucaaridnimo oo dhaliilun aad sheegayso oo wixii saxda ahaa aadan sheegayn?
Maya, ee horta imika mucaarad iyo mucaaradlaan ma joogina. Waxay ahayd ummadda meesha joogtaa waxaan ku wacyigelinaynay, waar ciddaa doontiin u footeeya oo anigaygaa musharaxa iyo musharaxaa kale Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo ciddii kale ee xil doonaysaba kaa doontaan u sharaxa. Laakiin marka aqal meel ka dhisan la arko, waxaa la yidhaha waxaan ku wacyigelinayna, waar aqalkaa ayaa leh, hebel baa leh. Marka ay magaalo joogto waxaa la odhan jiray, dee waraaqu haystaa oo isagaa sharci buu haystaa. Warba sharcigii dalkan inaad joogtaan ummad yahay qaata ayaanu ku wacyigelinayna. Nasiib darrada meesha taallisa waxay ahayd tayadu mucaaradad maahee, dhayalsiga labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka wada musharaxa, labada musharax ee midna maanta uu xilka madaxweyne ku-xigeenka hayo, midna uu yahay muxuu ahaa musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaan haba yaraatee xil iska saarin. Niyadna kumay wada socon oo waxay caddaatay markay Boorama yimaadeen in aanay iyo qudhadkoogu wada socon, aakhirkiina ay kala dhaqaaqeen markuu nimbe jaha qabsaday. Dadku markay iyagu wada socdaan ee quluubtoodu wada socotaan ayay dadka wada wacyigeliyaan. Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil iyo Zeylici iyo Muuse Bixi muddo meel gooniyu dadka kula kala shiray. Markay isku yimaadeen laba ra'yoo kala fog bay iskula yimaadeen. Waxa kuu caddaynaysa mas-uuliyiintii wada socday midna Baki buu tegay, midna xaggaasi wuxuu kacay gobolka Salal, taasoo aad moodo.
Ta kolley run ahaantii sida aad sheegayso, kolley adu maadaama aad xisbi mucaarida tahay, kolley sida adigu aad sheegayso aragti ahaan marka aan eegno waa aragtida kolley Cabdi ahaan. Su-aasha haddii aan ka gudubno, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye, dhowaan Waan ognahay waxaad nagu maqaalaa in la yidhi dadka ka soo jeeda koonfurta, oo wasiirka arrimaha guduhu uu yidhi dadka ka soo jeeda koonfurta in dhammaan dalka ay ka baxaan oo loo qabtay muddo 7 cisho ah. Sideed u aragtaa Cabdi ahaan, adi ahaan, in qof Soomaali ah oo dalkan yimiday oo ka shaqaysta oo muddo deganaa oo intaasoo sano deganaa in la yidhaahdo 7 cisho kaga bax?
Anu waxaan u arkaa nasiib darro iyo xilkasnimo darro iyo waxyaabo adduunyada ku soo jeedinaysa indhaheyga iyo ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha meel kasta ha deganaadaane inay sumcada xumo u tahay Somaliland. Taasi waxay la mid tahay tii markii Yaman ay ka soo qaxeen dadku, la yidhi dadka koonfurta ka yimid doonyaha yaan laga dejin, ceebtii naga raacday. Mar labaadna ceebtii oo kale dhabarka ku qaadaynaa. Waxaana waxaa ka mas'uula maamulka xisbiga Kulmiye. Iminkaan sidii mucaaradka iyo runtaba u sheegayahay, waxa weye xaqiiqada mucaaradku xaqiiqada sheegaan inta badan. Anu inta horena wax mucaarada maan hadlayna, wixii waaqiciga habaan ka hadlay. Tanna waa waaqici. Tusaale ahaan, nin baa deganaa Boorama intaan xasuusto in ka badan 35 sano, koonfur buu ka soo jeedaa. Carruurtuu ku dhalayba carruura ku dhashay Boorama, weligiiba halkaasuu deganaa. Waa nin miskiin oo ganacsada ah oo dukaan leh oo ka soo bilaabay dawaar leh. Waxaan maq waxa ka sii daran sharcigaa idaacadaha laga sheegay, waxaa ka daran nimanka dadka jooga laamaha socdaalka iyo booliisku inay dadkaa ka dhigteen masaariif oy maalin walba laaluush ka qaadaan, oo aan goobjoog u ahaa 100 jeer ka sii daayay anigu iyadoo ay Boorama aan joogo. Iminkana aan maqlayay in la yidhaha ka baxaan. War waxaa dhacday dad aan Soomaali ahayn oo dalalka deriskaa ka yimid oo degay dalka 25kii sane u dambeysay oo af Soomaaliga bartay oo aan lala hadal oo Hargeysa meherada ku haysta meelaha ugu wanaagsan oo aan sidaa loo eegin. Nasiib daray tahay qof Soomaaliya micnuhu ma aha. Horta dastuurka Somaliland ma qeexayo qabiil iyo qolo in lagu noqonayo Somalilandnimada. Waxa weeyaan dalkan, waxa weeyaan dadkaa waxaan u arkaa aad iyo aad arrin u fool xun. Waxba yaanan kusii tiigaalin. Ummaddu dhagahay wada taagtay, waa la wada og yahay. Waddankan isticmaar ma haysto, waa dal xora. Waxaanu nahay dad sheeganaya cadaalad darre iyo cadaadis. Maaha inaynu lagu samayno cadaalad darradii iyo cadaadiskii aynu ka cabanayna mid lamida iyo mid ka lamida oo kasii fool xun iyo cunsuriyad. Had iyo jeer waxa laga cawdo cunsuriyad. Anigu waxaan leeyahay taas cunsuriyad iyo waxyaabo kale gelaysaa. Aad bay u fool xun tahay arrintaas, ha laga fiirsado.
Guntii iyo gabagabadii, dadka ku dhagaysanaya maxaad u sheegaysaa oo fariin ah?
Dadka i dhegaysanaya waxaan u sheegayaa, gaar ahaan dadka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed guud ahaan col ma aha, cadaawadna ma dhex taalo, waanu isdhex yaallaa. Deegaanadana wuu ku kala badan yahay: Xamar, Kismaayo, Baydhabo, Galkacyo, Boosaaso, Garawe, meel kasta, Dhuusamarka, Beledweyne, magaalo kasta geyiga Soomaaliyeed ku taalla, Jigjiga, Jabuuti, NFD, meel kasta Soomaali way wada degantahay, laakiin ku kala badan. Waxa weeye qofka Soomaaliga haddaanu dalka uu joogo ama magaalada uu joogo wax dembiya aanu u lahayn, waxaan jeclahay nabadgelyo in lagu daayo oo sidii awalba ay u wada joogeen ay u wada joogaan. Shuruucda gaara ee u taalla Somaliland ama gobollada kale ama degmooyinka kale inuu qofku ilaaliyo waa waajib saaran. Marka waxaan leeyahay dadka dhegaysanaya in dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, wixii maamula waa gooni, wixii dowladnimo ah waa gooni, iskeed cid waliba ha isku maamusho. Somaliland waa dowlad jirta, waa dowlad xora, waa dowlad madax bannaan. Dad marti gelin kari waayena ma nihin, dad lala deganaan kari waayena ma nihin. Nabadgelyadeennana wixii khalkhal gelinaya meel baan uga soo wada jeednaa, mucaarad iyo dowladba iyo shacabba. Markaan waxaan leeyahay dadkii dhegaysanaya, war dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale la noolba yaan lagu tacdiyay sidai caadada Soomaalidu ahaan.
Aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa, Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne, waraysigaa aadna siisay.